Fursado muhiima ayaa horyaalla Somaliland, waxaana ay maraysaa wakhtigii ay ugu dhoweyd inay hesho aqoonsi caalami ah. Marka loo eego tallaabada uu xalay waddanka Maraykanku qaaday, fariintii uu u siday madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro safiirka waddanka Maraykanku, oo iyaduna ahayd mid dhiirigelinaysa Jamhuuriyadda Somaliland inay aqoonsi si dhaqso badan u helayso. Haddaba fursaddan dahabiga ah ee Somaliland hortaalla ma ka faa'iideyn doontaa xukuumadda maanta majaraha u haysa, mise way lumin doontaa jaaniskan oo waxa uu noqon doonaa mid dib laga faallayo? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Aqalka Koongareyska ee waddanka Maraykanka ayaa habeennimadii xalay ahayd qaaday tallaabadii labaad oo Somaliland lagu aqoonsanayo, iyadoo oo tallaabooyin isdaba jooga oo diblomaasiyadeed uu Maraykanku qaadayay muddooyinkii ugu dambeysay, kuwaasi oo loo qorsheeyey si isdaba jooga in Somaliland loogu aqoonsado ilaa iyo ugu dambeynta uu qaadayo tallaabada ugu dambaysa madaxweynaha waddanka Maraykanka Trump, oo ay u jideeyeen xildhibaanada Koongareysku inuu Somaliland si rasmi ah u aqoonsan karo. Danaynta Washington waa fursad dahabiya oo ay Somaliland haysato. 35kii sannadood ee ugu dambeysay ee ay goonida u taagnaydna marnaba aanay helin. Waa mid ka mid ah quwadaha adduunka isu bidaaya. Sida oo kalena waa waddan suurtogelin kara waxa uu doonayo iyada oo aan lagu shimbiro waaqlayn. Waa waddan aanay Soomaaliya laabta u garaacan karin amase dacwado ka gudbin karin, iyadoo uu Maraykanku yahay dal cid waliba ay u baahan tahay inay gaashaanbuur la samaysato. Waana sababta fursadda dahabi kasii dhigaysa amase ay uga sii qaalisanaanayso fursadihii hore ee Somaliland soo maray. Inkasta oo la aaminsan yahay siyaasiyiinta majaraha u haya Somaliland 30kii sannadood ee ugu dambeysay inaanay daacad ka ahayn aqoonsi raadinta iyo inay Somaliland yoolkeeda gaadho marka laga reebo shacabka oo lagu seexiyo. Habeennimadii xalay ahayd tallaabada ay Washington qaaday oo mid ay Somaliland sugaysay ahayd, Soomaaliyana ay weyday oo ay haatan gucli orod ugu jirto, ayaa ahayd in miisaaniyad loo sameeyo Somaliland, sida oo kalena iskaashi military ay waddanka Maraykanka la yeelato. Miisaaniyaddan ayaa loogu talagalay in meelo kala duwan uu waddanka Maraykanku ku bixiyo, iyada oo lagu amray xoghayaha arrimaha dibadda inuu soo qiimeeyo oo muddo 120 casho ah kusoo gudbiyo miisaaniyad qarameed Somaliland lagu taageeri karo looguna dari karo deeq bixinta waddanka Maraykanka ee 2026. Waa fursad dahabiya oo wadamada aqoonsiga haysta ee Afrikaanka ahi ay gucli orod ugu jiraan ilaa iyo haatanna gaari la yihiin, iyadoo wadamo tiro koobani ay ka mid yihiin wadamada deeq miisaaniyadeedka loogu daray sanadka 2026-ka. Isla toddobaadkan galbaday waxaa la tirsiis noqonaya tallaabadaasi mid uu qaaday waddanka Ingiriiska, iyadoo safiirka waddankaasi uu Somaliland yimi, madaxweynahana ay kulan wada qaateen. Ilawareedyo diblomaasiyadeed oo madax bannaan ayaa xogogaal u sheegay in madaxweyne Ciro uu sheegay danjiraha boqortooyada midowday ee Ingiriisku in ay Somaliland sohdimaheeda ilaashato aanayna ka dulqaadanin daandaansiyada dhinaca Soomaaliya ka imanaya, kuwaasi oo sohdintii Somaliland Ingiriisku uu ku aqoonsaday 1960kii xadgudub ku ah. Waxaana uu sheegay oo intaasi ku daray danjiraha waddanka Ingiriisku in Somaliland si weyn loo danaynayo, meesha haatan dunidu ilaashanayso ee ka seef garoobaysa geyga Soomaaliyeedna ay tahay, iyadoo tani ay noqonayso fursad kale oo dahabiya oo ay Somaliland ku heli karto hadafkeeda ay usoo xusul duubaysa iyo ka badan 34 sannadood, haatanna ay gacanta ku hayso amase cagta kula jirto waddadii geyn lahayd. Haddii ay se raacdo amase ay ku hagaan madaxda maanta hogaaminaysa ayuunbay guul tani dhalin kartaa. Balse haddii ay ka hadfaan dariiqa diblomaasiyadeed ee loo marayo fursadaha diblomaasiyadeed iyo siyaasadda arrimaha dibadda ay Somaliland ka haysato, ayaa waxa ay noqonaysaa jaanisyo lumay oo laga sheekeeyo, ayna dadka reer Somaliland ku halaan halaan haddii ay ka faa'iidaysan lahaayeen. Soo dhowaanshaha Maraykanka, Ingiriiska, Itoobiya, Imaaraadka iyo waddamo kale oo badan oo danaynaya inay Somaliland aqoonsadaan ayaa iska soo daba dhacaya, kuwaasi oo fursadooda iyo jaaniskooda diblomaasiyadeed u baahan yahay maarayn iyo meelayn qotadeedu dheer tahay, iyadoo laga fogaanayo shirqollada iyo dabinada ay Soomaaliya u aasayso Somaliland, kuwaasi oo mar walba turunturo keeni kara iyo tallaabo.
Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Machadka Luqmaan Al-Xakiim Islamic Online. Machadku maadooyinka uu bixiyey waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka iyo axkaamtiisa, barashada hingaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada xadiista nebiga, barashada luuqadda Carabiga, barashada luuqadda Soomaaliga. Haddaba si aad iska diiwaangeliso, kala xiriir WhatsApp nambarka shaashadda kaaga muuqda.